In ka badan 2 milyan oo qof oo xujaya ayaa maanta waxay ku tukanayaan buurta Carafo, waana mid ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay qofka muslimka ee xajiya. Cibaadaystayaashan oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa kori doona buurta dhagaxa ah, halkaasoo la aaminsan yahay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khudbadiisii ugu dambeysay ka jeediyey. Dadweyne aada u tiro badan oo cibaadaysanaya ayaa habeenkii xalay waxay ku hoydeen magaalo weyn oo taandha oo ku taala Mina, oo dhowr kilomitir ka baxsan magaalada Maka, oo ah magaalada ugu barakeysan dunida oo dhan. Gabaldhaca maanta dad badan oo xujaya ayaa bilaabaya safarkooda Musdalifa, halkaasoo ay ku tukanayaan salaada makhrib iyo cishaayi, waxaana ay ku hooyanayaan ilaa waaberiga beritole oo 10-ka bisha Dulxaja, iyagoo raacaya sunnadii rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ku hoyday oo ku tukaday salaadii subax. Kuleylka xagaaga ee saxaraha ayaa la filayaa inuu gaadho 43 Celsius, taasoo caqabad ku abuureysa dadka xujayda ah, gaar ahaan waayeelka. Maamulka Sacuudi Carabiya ayaa dadka xujayda waxa ugu baaqay in ay cabaan biyo badan, iskana ilaaliyaan qoraxda, maadaama laga mamnuucay inay xidhaan koofiyadaha, halka taa beddelkeeda loo ogol yahay inay qaataan dallaayadaha. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa waxaa taadhooyinka lagu xidhay qaboojiyayaal, iyagoo ku wada jiifa roogag amba joodariyaal cidhiidhi ah. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkii hore waxay xajisay in ka badan 1.8 milyan oo xujay ah, kuwaasoo ku dhowaad 90% ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885 #. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.